Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Rays. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jayte oo maanta dhagax dhigay madaxtooyada maamulkii uu ku dhawaaqay ee Hiiraan State. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug oo furay shir nabadeed lagu xalinayo colaadbeeleed ka taagnayd deegaana ka tirsan gobolka Mudug. Maamulka Puntland oo sheegay inay gacanta ku dhigeen ajaaniib ka tirsan kooxda Daacish. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaane, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, soo hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaa waxa uu ahaa mid u dhexeeyey ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka SSC.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo saaka ka qarxay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkaas oo ahaa mid u dhexeeyey ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka SSC. Dagaalka oo ahaa mid aada u xoogan ayaa waxa uu ka soconaya ilaa iyo haatan bariga iyo galbeedka magaaladaasi, halkaas oo isku horfadhiyaan labada ciidan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalka ay barbar socdeen duqeymo xoogan, kuwaas oo lala beegsaday xarumo ku yaala magaalada Laascaanood, waxaana duqeymahan geysanayay, sida wararku ay sheegayaan, ciidamada Somaliland, taas oo sii adkeynaysa xaalada halkaasi ka jirta. Duqeynta ayaa saameysay xarumo ku yaala bartamaha magaalada, kuwaas oo isugu jiray guryo ay deganeeyeen dad shacab ah iyo goobo ganacsi. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxay kusoo waramayaan in dagaalkan uu ka dhashay khasaare kala duwan, iyadoo ciidamada Somaliland la sheegay in ay fariisin ay leeyihiin kuwa Qaatumo ay weerarkan markii hore ku qaadeen, waxaana intaasi kadib xigay dagaal xoogan oo halkaasi ka qarxay oo ilaa iyo haatan ka soconaya bariga magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland ee duulaanka soo qaaday ayaa la sheegay in dhankooda iska cabin xoogan ay kala kulmeen dhanka ciidamada dadka deegaanka ee la magac baxay SSC oo haatan ku sugan jiidda hore ee dagaalka, islamarkaana si weyn ula dagaalamaya ciidamada maamulka Somaliland. Xaalada ayaa haatan ah mid aada u kacsan, mana jirto waxwar oo kasoo baxay saraakiisha labada dhinac ee ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka SSC, kuwaas oo ku dagaalamaya ama dagaalkoodu ka socdo magaalada Laascaanood. Muddooyinkii ugu dambeeyey xaalada magaalada Laascaanood waxay ahayd mid degan, hase ahaatee maalmihii lasoo dhaafay ayaa dagaalo xiriir ay ka dhacayeen, inkastoo mas-uuliyiinta labada dhinac ay hanjabaadyo kala duwan hawada isku marinayeen, islamarkaana ilaa iyo afartii maalin ee lasoo dhaafay si xiriir ah ay dagaalo halkaasi kaga dhacayeen. Dagaalkan cusub ee maanta dib uga qarxay magaalada Laascaanood ayaa wuxuu kusoo aadayaa xili golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay dhowaanahanba ku baaqayeen in la dejiyo xaalada magaalada, islamarkaana ay Somaliland ugu baaqday in ay ciidamadeeda kala baxdo Laascaanood, sidoo kalena ay isxakameeyaan ciidamada SSC ee dadka deegaanka, si dhibaatadaasi looga baaqsado in khasaaraha uu sii kordho, islamarkaana loo dhimriyo dadka markaasi shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Laascaanood.
Gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaa maanta dhagax dhigay madaxtooyada maamulkii uu ku dhawaaqay ee Hiiraan State. Cali Jeyte ayaa horay waxa uu markaasi u sheegay inuu yahay madaxweynaha Hiiraan State oo ah maamulka isagu uu dhowaan shaaciyey, oo ah maamul cusub oo uu doonayo inay kaga go-aan Hirshabeelle.
Waxaa isweydiin u baahan nimankan yaree sheeganaya waxaan nahay stateka Hirshabeelle, nimanka madaxda u ah markaa meeshay joogeen yaa 86-kii meeshay ku sugnaayeen, bal Soomaaliya inay isweydiiso waa fiicnaan lahayd. Taa intaa haddaan uga soo gudbo, saaka waxaan rabnaa inaan dib u dhisno dhulkan. Mana naga ahaa wixii maxaa la dhihi jiray qolada oo showga dhigta igu sawir, ma naga ahaa, dhabay naga tahay. Dhagax beena inta meel dhigna kama tagna annagu. Waxaan qabanaynaa wax la taaban kara waay. Uma lihin dhaqan iyo heredity midna inaan been sheegno, been mujtamacaan ku hogaamino. Mujtamaca waxaan ku hogaamin doonaa run, waxaana ku soo hogaamin jirnay run. Waxaan dib u dhisaynaa halkan. Xaggee laga keenayaa fanka waay? Fanka jeebabka reer Hiiraana laga keenayaa. Lacagtu jeebabka reer Hiiraanay ku jirtaa. Waa iskaa wax u qabso, sida aan horayba idinku sheegay inaan iskaa wax u qabso ku dhisnay, haddana waxaan ku dhisi doonnaa iskaa wax u qabso. Guryahan bangaaryada kan boostadu ahaa.
Marka boostada laga yimaado, intaa kale waxaan ku dhisnay iskaa wax u qabso. Haddana waxaan ku dhisi doonnaa iskaa wax u qabso. Hadday military tahay, hadday shacab tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday ganacsato, all iskaa wax u qabso ayaan ku dhisi doonnaa haddii Alla idmo. Mana noqon doonto mar labaadaan carabkayga ku adkaynayaaye wixii showga ahaa ee ragga aad garanaysaan inta dhigaan oo igu sawirta ahaa. Eeg, fatahaada soo baxda ayaan dhoweyd, biyahaan dhex tegaynaa hale war biyahayna dhex geynine, biyaha ah la soo sawiro. Annana waxaan dhihi rabnaa aan idhahdo maya, waa la gelayaa, intaasaa biyana loo geliyey. Waxaan la yaabay ahayd sababta biyaha naloo dhex gelinay. Waa igu sawir, macno ma samaysa igu sawir. Wax la taaban kara ayaa loo baahan yahay, saas loo tuuji karo. Annaga wax la taaban karaan ka shaqaynaynaa. Waxaana dib u dhisaynaa xaruntii Hiiraan State haddii Alla idmo ayaan dib u dhisaynaa. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed ee gobolkan deggan ama maxaanku idhaahdayey jecel horumarka in ay ka qayb qaataanna codsigaa iyo fariintaa waa u diraynaa. Haddii Ilaahay idmana waa ka soo dhalaali doonaa doorka aan leenahay iyo mas-uuliyadda aan leenahay waa ka soo dhalaalaynaa. Waxaan rabaa inaan wax yar dib ugu laabto. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa wuxuu saxiixay degmooyin dalku leeyahay iyo gobollo ka mid ah. Waxaa kala wareegay madaxweyne ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh. Xilkii uu kala wareegay uu tirsaday waa sharci, sharciguu kula wareegay. Wixii madaxweyne Sheekh Shariif uu saxiixayna sharci maaha. Waxay u baahan tahay fasiraad dheeriyay u baahan tahay, fasiraaday u baahan tahay. Gobolka Hiiraan laba gobol uu ka dhigay, Boolo Bardana gobol uu ka dhigay, Beledweynena gobol uu ka dhigay, Shabeellada Sare iyo Hiiraan uu kala bixiyey. Waan haynaa digareetadeedii, ayadaana tax raacaynaa kuna dhaqmi doonaa haddii Alla idmo. Magaalada Muqdisho 16 degmay ahayd, hadda waa 17 degmo. Waxaana ka dhigay madaxweyne Sheekh Shariif. Waa sharci, midaanuna sharci maaha. Yaa nas inuu saaraa laga rabaa madaxweyne Xasan Sheekh arrintaas. Political baa loo diidan yahay, qaynuuniyan looma diidana, siyaasiyana loo diidan yahay. War waxaan idin leenahay, markiina lagu xisaabtami jiray waanu ka baxnay, hadda inaan xisaabtanaan diyaaru nahay. Dhegihiinnana fura, maskaxdiinnana dib u geliya, retreat ku sameeya maskaxdiinna. Dadkani way fekereen waana tashteen, cidna ma dulmayaan. Waxa qaynuunku u oggolaanayn bay ku dhaqmayaan. Qaynuunku wuxuu u oggolaanayo ayuunbay ku dhaqmay doonaan haddii Alla idmo. Qaynuunka kuma qornaa madaxweynuhu hebel ninka la yidhahdaa wuxuu saxiixo sharci maaha, hebel wuxuu saxiixaana waa sharci. Qaynuunka meel ugama taal. 60-kii iyo hanta ka dhexaysaa dadkaani consent qabeen, Ilaahayna consentkii wuu ka saaray saaka. Waxaana diyaar u nahay inaannu meel marina haddii Alla idmo, dhimbil daba hadday ka kulushahay inaan meel marinaan diyaar u nahay.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa furay shir lagu xalinayo colaad beeleedyo ka jira deegaana ka tirsan gobolka Mudug. Guddoomiyaasha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland iyo Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in ay heshiis kala dhex dhigeen beelihii halkaasi ku dagaalamayay, waxaanay sidoo kale faahfaahin ka bixiyeen ujeedka shirkani.
Hal macno waay, ma macnayaal badna, luuqyo ma kala lahan, hal macno waaye. Waxaa la rabaa in la qeexo waxa meeshaan aan iskugu nimid maxay yihiin, yaa iskugu yimid, qorshuhu muxuu yahay. Macnaha halkaan aan iskugu nimid waxaa weeye waa dhacdadii labada jeer dhacday oo kala horreysay, oo dhacdana labada nin ku dhimatay, dhacdana lixda nin ku dhimatay. Toddoba waa isku dhinac oo waa Shiiqaal loo bogay, ninna waa Saleemaan Cabdalle. Sideeddaas dhimasho xalkoodii baan iskugu nimid. Wax ka horreeyey annagoo gogoshaan umaanaa dhigan, annagaa dhignay. Waxaan gogoshaan u dhignay sideeddaas dhimasho iyo dhaawacyo aanan cadadkooda hayn, lix.
Iyo 5 midkay yihiin xalkoodii ayaan gogoshaan maanta loo dhigay. Markii aan amni iyo siyaasad aan halkan u nimid, waxaa noo yimid oo salaadiinta ugu soo horreeyey Garaad Jaamac. Waxaan wacnay oo qadka ku jiray Suldaan Xasan Macalin Saciid oo Xamar joogay. Waxaa meeshaas ka dhalatay labada walaalaha oo wax kala gaareen, yaa maanta dhexdhexaadin kara, yaa u kala dab qaadi kara? Waxaan garannay labadaas suldaan oo Cumar Maxamuud iyo Sacad. Waxaan rabaa anugu inaan wax jeexo, ma rabo inaan maaragtay wax dul marmaro, oo Cumar Maxamuud iyo Sacad inay dhexdhexaadiyaan labada walaalaha oo dhibkaasi dhex yaallo.
Halkan Dooxa Golol dhibtii ka dhacday oo labada qoys oo walaalaha ah kala gaartay, oo aan loo baahnayn maantay, nasiib darre ay tahay Soomaali oo intaasoo sana islaynaysay inaysan baranin weli dhibaatada ay leedahay isdilka iyo kala aarsiga iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay subax walba taagan iyo qoriga la isu wato iyo dhiilada iyo gablanka taagan. Waxay ahayd deegaankan aan la ekayn. Waxay ahayd dadka jooga oo ehludiinka ah oo ehlu cilmiga ah oo ehlu caqliga ah aan u cuntamayn bay ahaayeen, laakiin qadar Rabbi bay ahayd. Laakiin waxaa la rabaa wixii hadday dhacaan in nabad lagu soo dabaalo, sidaan oo kalena dhaqankeennu inta isugu yimaado aynu ku salayno inaynu xaajadaas furro, salka loo dhigo, fadhi lagu dhammeeyo, wax layska yidhaahdo, lagu qanco, lagu daawoobo. Shirkan maamulka laba arrimood baa mas-uuliyaddiisu tahay. Labada arrimood waxaa weeye amniga inaan gacanta ku hayno labada dhinacba, waan isku raacsannahay, waan ka wada shaqaynay sidaan uga wada shaqaynaynay, weli aan diyaar ugu nahay, wiilashiinnii aan ku nahay, ciidankiinnii aan ku nahay, maamulkiinnii aan ku nahay, odayaashayada aad ku tihiin aan idinka dhalannay, sidaasna aan ugu shaqayno. Weli diyaar baan u nahay, amniga mas-uuliyaddiisuna annagayna saaran.
Maamulka Puntland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen ajaaniib ka tirsanaa kooxda Daacisha. Arrintan ayaa waxa ay timi kadib howlgallo qorshaysan oo ciidanka booliiska Puntland ay ka fuliyeen deegaanada buuraleyda gobolka Bari.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgallo qorshaysan oo ay ciidamada ammaanka Puntland saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyeen deegaanada buuraleyda gobolka Bari. Howlgalladan oo si gaar uga dhacay buuraleyda Camaamo ee degmada Balidhidin ayaa waxaa lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish. Taliska ciidamada booliiska Puntland oo war-saxaafeed soo saaray ayaa waxa ay shaaciyeen in howlgalkan ay qaadeen kadib xogo ay ka heleen dadka deegaanka ee ku sugan halkaasi. Warbixinta kasoo baxday booliiska ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan lagu soo qabtay ajaaniiba kasoo kala jeeda dalalka Syria iyo Suudaan, kuwaas oo uu ku jiray sargaal sare oo lagu magacaabayay Maxamed Ibraahim Daha, sida qoraalka lagu sheegay. Sidoo kale waxa uu talisku intaasi kusii daray in howlgalka ay sii wadi doonaan, islamarkaana ujeedku uu yahay inay burburiyaan xarumaha Daacish ay ku leeyihiin deegaanada buuraleyda gobolka Bari. Xaaladda ayaa haatan waxay tahay mid degan, waxaana weli deegaanada buuraleyda gobolka Bari howlgallada kuwa laga sameeyey ku sugan ciidamada ammaanka ee Puntland. Dhanka kale, ma jirto wax hadal oo kasoo baxay dhinaca kooxda Daacish oo ku aadan ama looga hadlayo howlgalkaasi ay guulaha ka sheegteen dowlad goboleedka Puntland. Kooxda Daacish ayaa si aad ugu xoogan dhulalka buuraleyda ah ee dhanka gobolka Bari, halkaas oo ay inta badan ka fuliyaan weerar gaadma oo ay ku qaadaan ciidamada ammaanka maamulka Puntland. Mana ahan markii ugu horreysay oo Puntland ay guulo ka sheegato howlgallo ka dhaca dhinaca deegaanada buuraleyda ah, halkaas oo ay ku badan yihiin kooxaha Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab.
Qaramada Midoobey ayaa ka digtay xaalad adag oo ka taagan dalal ay ku jirto Soomaaliya, kuwaas oo gaaraya ilaa iyo 7 dal. Qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegeen in malaayiin qof oo ku nool Geeska Afrika ay xilligani wajahayaan xaalado adag oo ku aadan gaajo iyo caafimaad darro, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere.
Qaar ka mid ah hay'adaha Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka digeen in malaayiin ku nool Geeska Afrika ay wajahayaan abaaro iyo gaajo iyo dhibaatooyin caafimaad oo ay sababayaan abaaraha, isbeddelka cimilada iyo colaadda ka jirta goboladaas. Hay'adda Cuntada Adduunka ee WFP ayaa ku sheegtay warbixin ay soo saartay in ilaa iyo toddobada dal ee ku yaala Bariga Afrika, oo ay ka mid yihiin Jabuuti, Itoobiya, Soomaaliya, South Sudan, Uganda, Sudan iyo wadamo kale oo Geeska Afrika ku yaala, ay ka dhalan doonto macluul, gaajo iyo caafimaad xumi oo saameyn ku yeelan karta isbeddelka cimilada. WFP ayaa waxa ay sheegtay in ku dhawaad 60 milyan oo qofood oo ku nool goboladaas in ay haysan cunto ku filan, waxaana taas ay qasabtay qoysas badani in ay iska iibiyaan xoolihii ay ku dhaqan jireen miyiga, iyaga oo qabatimay dhaqanno aanan habbooneen si ay u helaan cunto ay ku badbaadiyaan naftooda. Marka la eego cabiridda ay Qaramada Midoobay u isticmaasho heerka sugnaanta cuntada ee heerka afraad ayaa lagu cabiraa marka ay bulshada soo food saarto cunto yari aad u daran, islamarkaana ay halis ugu jiraan inay u dhintaan gaajo, halka heerka shanaadna lagu cabiro marka ay dadka macluulsan yihiin, islamarkaana abaartu ay saameyn ay ku yeelato, sidoo kalena ay gabeen heerka macluusha loo yaqaano. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay inay ku dadaaleyso in dowladaha Afrika la caawiyo, islamarkaana shir degdeg ah lagu qaban doono magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhowr jeer hore ka qayb gashay shirarka Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay ajandaheeda ku aadan in Soomaaliya xilliyada abaaraha loo baahan yahay in laga taageero. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir kaga qayb galay magaalada New York ee dalka Mareykanka, kaas oo looga hadlayay arrimo la xiriira cunaqabateynta hubka saaran Soomaaliya. Isku soo wada duubo, qoraalkan ka soo baxay Qaramada Midoobay oo dalalka Afrika qaarkood ee saameyn ku yeelanayso macluul iyo abaare iyo gaajo iyo caafimaad xumo ay ku sheegeen ayaa waxaa la filayaa in dowladahaas ay iyagana qorshe ay ka dejiyaan sidii dadkaas loo samata bixi lahaa.
Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV waa nageentahay. Nabadgelyo.